Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Salman Khan iyo doorkiisa iyo caanka ee Chulbul Pandey oo ku caanbaxay taxanaha Dabangg ayaa la xaqiijiyay inuu kaga soo muuqan doono filimka Singham Again ama Singham 3. Waxaa leeyahay markaa Bajirao Singham oo Ajay Devgan ah iyo Chulbul Pandey ayaa ku midoobi doonaan taxanaha Singham Again. Rohit Shetty waxaa leeyahay markaa biggest casting coup ayuu marba hadduu isku keenay labada character ee Hindi lagu jecelyahay ee markay uniformka booliiska xirtaan, waa Singham iyo Chulbul Pandey oo dabcan kasoo wada muuqan doonaa Singham Again. Alla leeyahay Diwaaligan feesto weyna jiri doonto iyo Salman Khan oo fagaaraha loo banayn doono iyo sidoo kale asigoo tiimkan garab istaagi doona. Shabakada caanka ee Pinkvilla xogta marka waa soo daabacday, dhammaan shabakadaha kala duwanna way soo xiganayaan. Xitaa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Salman Khan wax lacag uu tiimkan weydiista maleh, maadaama Ajay Devgan saaxiibo ay yihiin, Rohit Shettyna sidoo kale saaxiibo dhow ay yihiin. Wuxuu aqbalay in Singham Again uu kala soo muuqo doorkiisa caanka ee Chulbul Pandey. Tani xitaa waxaa lagu soo nooleynaa taxanaha Dabangg oo demise sameey ama hoos u dhac sameeyey, sababtoo ee Dabangg 1 iyo 2 laba blockbuster ah, laakiin Dabangg 3 flop uu ahay. Balse characterka ama doorka Chulbul Pandey ma dhiman karo ama meeshaas loogama takhalusi karo. Marka Singham Again lagu soo kala kicinaa, muuqaal yaroo kooban oo innaba caadinu kaga soo muuqanaa. Kadibna mustaqbalka Salman Khan wuxuu sameyn doonaa Dabangg 4. Sidoo kale xitaa waxaa macquul ah Rohit Shetty inuu sameeya multi cop universe oo ku aadanay Chulbul Pandey iyo Singham iyo Sooryavanshi Akshay Kumar iyo Simba oo Ranveer Singh ah inay mustaqbalka wada shaqeeyaan oo taxanaha booliiska saas lagu sii wado, weji kale loo yeelana waa macquul. War Kartik Aaryan meesha kabaha kala carar, sababta Bhool Bhulaiyaa 3 keligaa ku tahay cunugii wax ku garab taaga male. Meeshaana Ajay waxaa waa tobaneeyo soo wata baando badan Diwaaliga. Marka Singham Again waxaa waa hadda hot property sii noq marba haddii Salman Khan kusoo biirayo, muuqaal yaroo kooban oo qac ka siisanaa si filimka loogu kala kiciyo. Hadalhaynta halkaas ayay mareysaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Devara. Devara intuu u socdaa 50,000 oo qofooda tigid ka iibsadeen dhankaasi waqooyiga America. 8 maalmooda ka dhiman daawashada filimkan. Tigidka sida loo iibsanaya waa dabcan si aan caadi ahayn, responsigiis waa extraordinary. North America waxaa waaye diasporada ku nool Telugu u badan filimkan si weyn ayay u garab taageen. Marka NTR wuxuu soo wadaa waxaan caadi ahayn. Devara wax weyn usoo karkarana meesha. An waxaan ka cabsanaa filimkan waxaan caadi ahayn inuu maalinkiisa kuwaad, akhyaari, uu keena ama record waali uu sameeyo. Sidoo kaletana T-Series waxay soo bandhigeen afar poster oo ay dhaheen Devara waxaan ku qayaxaynaa mar jecel waa love, waa ujeedin, waa markay NTR Janhvi dabcan isku dhegan yihiin. Marna waxay dhaheen emotion, dareenka NTR siduu u muujina waa ujeediin. Marna waxay dhaheen rage oo waxaa jira dagaal iyo xanaaq oo caro, waa markay Saif isku dhegan yihiin. Markuu gooni u taagan yahin waxay dhaheen man of mass soo laabtay. 27-ka bishan ayuu Devara soo baxaa. Tweetkan wuxuu gaaray 200,000 oo qofoodii ka badana baraha bulshada Devara hadal hayaan. Marka NTR trending maalin maalin ka dambe, saaxiibayaal, si aan caadi ahayn cirka usii galaa. 8 days kadibna 27-ka bishan wuu soo baxaa. Aniga markaa Devara waxaan ka cabsanaa si waali ah inuu u gadmo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo xusid mudan Koratala Siva oo filimkan iska leh, wejigiisa saxda wuxuu yahay, saaxiibayaal, socdaalkiisa fanka ninkan waa marba meesha ugu sareyso taga ama meesha ugu hooseyso hal mar tagay bis. Mirchi markuu dabcan u sameeyey Prabhas wuxuu ahaa career biggest grosser xilligaas. Prabhas waa Bahubali kahor. Mirchi ayaa wuxuu ahaa filimkiisii ugu lacagta badnaa ebed uu sameeyo, Koratala Siva uu sameeyey. Haddana Srimanthudu wuxuu u sameeyey Suldaanka, wuxuu noqday xilligaas career biggest grosser Mahesh Babu uu sameeyo. Xitaa rikooradii Bahubali filimka ku xigu ahaa 2015 Suldaanka uu sameeyey. Haddana Janatha Garage NTR uu sameeyey wuxuu ahaa biggest grosser NTR taariikh ahaan, NTR filimkiisa ugu lacagta badan u ahay. Mar labaad haddana wuxuu la shaqeeyay Suldaanka, wuxuu u sameeyey Bharat Ane Nenu. Arninkan filmo macaa wax allaale wixii filmo Telugu favoritekga asaaba sameeyey ninkan. Bharat Ane Nenu wuxuu ahaa career biggest grosser oo Suldaanku ahay. Marka waxaa ninkii uu qabto wuxuu siinayaa darajo aan caadi ahayn uu gaarsiinaa. Laakiin markii dambe oda Chiranjeevi wuxuu gaarsiiyey darajadii ugu xumeed markuu u sameeyey Acharya, wuxuu noqday career biggest disaster for Chiru. Taariikhda intuu film Chiranjeevi hogaamiye ka yahay oo 70 karoor, 80 karoor ka badan loss lagala kulmu ahay. Marka ninkan in between two extreme, waa labada xagashiisa 360 degree la wareegay maana average meeqan, ama wuxuu ku siinayaa filimka ugu lacagta badan ugu waalisan ama wuxuu ku siinayaa kan ugu xun. Hal mar le ka wararto waana Chiranjeevi markuu filim u sameeyey kaasna Acharya waa ka warqabna odaga lama madax banin suu sheegay. NTR waxaa maalgelinaya Ram Charan iyo aabihiis. Filimku waa la farafareeyeen. Sida loo farafareynaya waxaa kasoo baxay marka meesha wax burbura kasoo baxay. Hadda maxaa rajey karnaa markaan is wareysane Devara? Maxaa rajey karnaa? Halkee NTR uu gaarsiin karaa? Midda kale, Mirchi iyo Srimanthudu iyo Janatha Great iyo Bharat Ane Nenu cariyaa kala doonan karo oo dhihi karo kowa kaas iyo laba kana iyo saddex kana iyo afar kana iyo ana ma kala dooran kari. Afartoodaba ma kala dhacaan. Waa filimo aan inaba caadi ahayn. Filimada Telugu tirsa haddii loo taariikhda 10-ka filina Telugu ee kugu saameynta badan, afartanba waa dooran lahaa aniga. Waxaan dhihi lahaa best Telugu filimada daawada ka mid yihiin. Marka ninkii caawo soo kala saara dho kow iyo laba iyo saddex ay u kala fiican yihiinne, welcome dhehna, soo dhawaaw, meeshaas nooga sii wad. Saaxiibayaal, Telugu aan isaga sii baashaaleynaa, sababto ee ninkan NTR waxaa saaran too much pressure. Xalay waa xasuustiin, waxaan soo qaadanaa muuqaal aan kaga hadlayna 50 crore ragga shareka laga helo. Wuxuu ku lahaa shan filin uu ku lahay. Meeshaas waa ka dalaceynaa, sababto ee Devara 50 crore share ma ahane, wax weyna laga filanayaa. Maxaa laga filan karaa marka? 100 crore iyo ka badan share Devara waa laga filanaya in laga helo. Saa darteed marka NTR halkuu kasoo galayaa taariikh ahaan markii la fiirsho atoorayaasha 100 crore iyo ka badan Telugu oo levelka sare filimada shareka laga helay, waa share aan ka hadlaynaa. Waxaa number one eh qoryaha cajaladaha qiimaha ku tirtaan Prabhas. Lix filin ayuu haystaa, saaxiibayaal, oo 100 crore iyo ka badan share ahaan laga helay filimada uu sameeyey oo Telugu ah. Suldaan Mahesh Babu ku xigo, shan filin uu haystaa. Chiranjeevi wuxuu haystaa saddex filin oo 100 crore iyo ka badan share ahaan laga helay. Ram Charan iyo Allu Arjun waxay haystaan min labo filin haystaan oo 100 crore share iyo ka badan laga helay. NTR wuxuu haystaa hal filin uu haystaa. Soo kac marka NTR, meeshan kasoo booda horta laba imaaw, Ram iyo Allu Arjun soo qabo, dhab Devara soo qabo, kaas waa isku raacnay. Xujada waa sii ballaarinaynaa. Waxaan raadinaynaa haddana atoorayaasha Telugu ee 150 crore iyo ka badan share laga helay. Meeshaan markii la aadan Prabhas le lix le uu leeyahay. War Prabhas dadkan ka leexa, laakiin Prabhas wuxuu ummadan ku dilayaa pan India, waa meelo kale kasoo garaaca, af Hindi iyo balaayo isku soo darsanaa. Laakiin suldaanka waxaa waa hal xabalo ku taagnaa, suldaanka 100 ku hara. Marka 150 crore share markii la dhaho oo Telugu film taariikhan, Prabhas lix film haystaa, Allu Arjuna ku xigo laba film haystaa 150 crore share laga helay. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadanaya, saaxiibayaal, Ram Charan iyo NTR hal xaba haystaan, waa RR haystaan. Dhinaca kaletana Hanuman waxaa leeyahay, saaxiibayaal, asigana ogaada waa hal filin oo firqa, waa kaas cid loo xisaabin kara male. Halkaas filin asigana gooni u taagan yahay. Allu Arjun waxaa waaye waa ogtihiin Pushpa iyo waxaa waaye filimkii Ala Vaikunthapurramuloo, waa labadaas uu haystaa. Prabhasna lixda filin ininkaaba taqaaniinba, iswarsi ma leh. Labadan halkan xabal ay ku dhegan yihiin bo RR oo xataa Rajamouli ku qabsana waryaada anaa iskale mararka qaar dhaha hadduu rabo. Waa kasii gudbaynaa 200 crore share markay aadna atoorayaasha Telugu sameeyeen. Prabhas shan filin uu haystaa oo 200 crore share laga helay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn 200 crore share ay ka heleen. Ma aha 200 crore filimka soo xareeyay ma ahan, ee 200 crore oo share laga helay, waa lacagtan laba laabkeeda inuu marka filimka keenaa. Shan film uu haystaa. Yaa kusoo xigaan? NTR, Ram Charan, mataanayaasha oo RR bis ku dhegan oo ayagana haystaan mid hal RR haystaan, mid kastaba hal film haystaa. Carar waagaas Prabhas yaa usoo geli kara? Waa 200 crore haddii baasha gaarto waa la kala haray bis, meeshaasaan ku ekanayna. Marka Prabhas maba loo geli karee, NTR labeesale saaxiibo, 200 crore share ee Devara aan kaa helna. Marka halkaasaa la kala maroyaa. Telugu waa ii baxday, xog yara iska soo hela caawa soo aadiyey. Waxaan isdhahay asxaabtaada dabcan la wadaag, maadaama Devara uu soo baxay waxbaan karkarnayna wixii Telugu dhan boorkan ka jafayna, sababta NTR la rabo waxaan inuu badbedelo. Markaan atoorayaasha tier one-ka aan soo qaadano iyo ragga miisaanka culus oo dabcan waxaan eegaynaa iyo percentage of successkooda, guulahooda inta ay la eg tahay. Waxaan soo qaadanaynaa Allu Arjun oo kale, 70% waa guulihii saaxiibal, asigaa number one ku jiro. Saasna waxaa loo leeyahay ninkan markii la fiirsho 20 film markii loo xisaabiyay ninkan oo uu sameeyey hogaamiye uu ka yahay, 14 ka mid ah guuleysteen. Marka 70% waa Allu Arjun ee guushiisa. Ram Charan ku xigo, 64% guushiisa. 14 film markii loo xisaabiyay Ram Charan, sagaal filin oo kamid ah u guuleysteen oo lahubaa guushooda banaanka tahay. Marka 64% ninkan uu guushiis ee tahay. Mahesh Babu waa saddexaad ku jiro, 50% guushiis, sababtoo 28 film oo suldaan ka sameeya hogaamiye uu ka yahay, 14 ka mid ah la hubaa inay guuleysteen oo guul la huba ah. Marka 50% waaye. Pawan Kalyan soo qaadanaynaa, 26 film uu sameeyey, saaxiibayaal, 12 ka mid ah Pawan Kalyan dabcan la hubaa inay guul lixaad la gaareen, waa 46% guushiisa. NTR oo toddobaadka dambe imaan doona, asigana 29 film uu sameeyey, guushiisa waa 13 filna u guuleysteen oo guul la huba ah. Marka 44.8%, aan dhahno 45% waa guusha NTR. Prabhasne waxaa waa isigana 23 filna loo xisaabiyey, saaxiibayaal, 10 film ayaa waxay yihiin kuwa la hubo oo guuleysteen. Waxay ka bilaabeen guushan, ogaada, from semi hit to hit to super hit to blockbuster to all time blockbuster la xisaabiyo, guul la hubo. Marka waxa waaye Prabhas wuxuu haystaa 43.5%, 44 aan dhahna isna 44% filmadiis Prabhas waa guuleysteen. 23 filmoo la hubo hogaamiye uu ka yahay, 10 ka mid ah from semi hit ka bilaaban ama above average dheh ilaa iyo blockbuster iyo all time blockbuster tagaa, meeshaasaa la kala maraa. Marka baasha hadday success noqoto, guusha boqolii loo xisaabiyo, Allu Arjun xagga kala baxayo oo aan la gaari karin. Marka lixdan inaan soo qaadanay, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Chiranjeevi iyo kuwaas ma la soo qaadan karo. Waxaa waaye waxay marayaan 100 iyo wamaazaadey marayaan nimankaas, kabtooda nooma gasho. Waaweynka waa xisaab kalena gelinayaan iyo error soo baxa door xisaabta. Marka nimankaas naga daaye, raggan oo 30-ka filin aan gaarina soo qaadanay. Kan ugu badan hadda waa Suldaanka, 28 filin uu sameeyey. Pawan Kalyan 26. War Pawan ma shaqaysta waay, 96-dii miyaa uu soo galay? 95-tii uu soo galay. Suldaanka xitaa ma shaqaysta waa, 99-kii uu Suldaankana soo galay. Allu Arjun 2003-dii miyaa uu soo galay? Ram Charan mar dhow waa 2007-dii waaye. Ninkii NTR ahay asigan 2001-dii miyaa meelahaas, 2003-dii uu soo galay. Prabhasna same like that, 2003-dii meelahaas asigan, laba kun iyo meelahaas, 2002-dii asna soo galay. Marka waa nimankan mashaqaystayaal caadi waayeba. Waxaan isdhahay aniga laba laba, saddex saddex, afar ay ka kacaya mala ka waran, waa filmo yar yar yihiin yaa. Marka meeshaasaan ku ekeena daatadan, bal commentigina ka dhiibta akhyaare. Waa dabcan arrin xiiso badan waaye. Marka waaweynkan kasoo tegaynaa, waxaa u imaanaynaa Nani, niman luuq ku haysta. Marka Nani aan meeshaan usoo galna, atoorayaasha tier two heroeska ah iyo guushoodaan eegaynaa ee Telugu sida ay tahay. Natural star Nani, saaxiibayaal, 65% waa guushiisa. Weliba 29 filina tiyaatar loo saaray iyo sidoo kale laba filmo OTT dabcan loo saaray. Waa labada film OTT xitaa haddii tiyaatar la saari lahaa, kuwaas waxaan hubaa guul laxaad lay gaar. Waa filimkii V iyo Tuck Jagadish, labadaba abosti ahna OTT-ga uu aaday xilligii corona ahayd, lacag fiican uu ku helay. Adiga almuhiim 29 film ninkan uu sameeyey iyo laba film oo OTT-ga ah. Qaam Ram 19 film ninkan u guuleysteen, 19 successful movie la hubaa oo from above average ama semi hit ka bilaabaneen ilaa blockbuster tagaan, 65% waa guushiisa. Ajajaja, ninkan waa tagayaa, yararka inaan kasoo bixin waaweyn ku darna waayaba. Naga Chaitanya ku xigo, asigana saaxib yaa 22 film uu sameeyey, hogaamiye kaya, 10 film kamid a u guuleysteen, 45.5% waa guushiisa. Igaarkan isna maxum waa fiican yahay. Sai Dharam Tej asigana 16 film uu sameeyey, toddoba film kamid a la hubaa guushooda, 43.8% guushiisa waa isna 44 iska dheh. Ustaad Ram Pothineni, maalmahane kaa jiifataniyo balaayadana sameysaa ku disho ma ahane, adi xataa ma aada xumeen. 21 filin hogaamiye ka yahay, sagaal filin oo kamid a u guuleysteen ninkan oo la huba guushooda, 42.9% waa boqoley ahaan guushiisa. Adiga 43% filimadiisa waa guuleysteen. Varun Tej asigana karoonihii ka hor dab iyo holac u ahay, after karoonihii guuldarrooyin ku badatay ninkan 13 filin uu maraa. Weliba waxaan isdhihi karaa karoonihii kadib saddex film, afar filin uu sameeyaa ka burbureen. Marka 13 filin uu sameeyey, shan film kamid a u guuleysteen, 38.5% filimadiisa oo asigana guul ahaan 39% iska dheh. Vijay Deverakonda soo qaadanaa saaxiibayaal, 12 filin oo igaarkan sameeyay, asigana afar film kaliya u guuleysteen. Ar maxay tahay ninkan nawaabsanay, afar filin lama haystaa? Kabir Singh iyo Geetha Govindam iyo anaaba tirin karaba kuwaas bismiya. Xilliga uu kacsanaa karoonihii si loo soo galay zam ee ka dhaadaya ninkan, war waa u waabsanaa ka waran. Laakiin ninkan waxaa lagu waabsanay waxay tahay filimada uu sameeyaa lacag fara badan soo xareeyeen, hal mar uu cirka galay. Laakiin yaantan waa ka wareersantahay, 12 filin uu sameeyay ka waran gabgablaha, afar filina keliyaan guul huba ee war Deverakonda waa bilaashaan noo waabsanaysaba lacag dadka maxaa lacag badan uga qaadanaysaa haddaa tahay. Marka 33% guusha isigana. Nithin aan soo qaadano, asigana karoonihii ka hor ninkan dab iyo holac u ahay, asaa ugu filan badan, 31 filin uu sameeyay Nithin, sideed le sawa. Nithin adigana 31 film plus hal film OTT ga waa 32 film uu sameeyay, sideed filmna u guuleysteen, xataa 10 film uma guuleysan ka hor. Nithin 25% guushiisa asigana karoonihii kadib anaaba huba afar film shan filmna dhulka galeen, Magellan iyo Vikram iyo kii oo dabcan jeeska la ciyaaraya iyo balaayo wax walba uu keenay, adiga waa ka fashilmay. Marka Nithin asigana xaalkiisa halkaasuu maraa. War nimanka intaana kasoo qabanay toddobadan igaaraha meeshaan haystaan tier two-ga ah, Nani waa ka bixinayna meeshaan. Aniga waxaa xalay waxaan garta guwa Nani meesha inuu ku jiro ma ahan wanka ragga waaweyn oo tier one ku jiraan oo ka guul badan yahay. Ceebta waa ceeb badanaa jirta meeshaan. Intaasaan ku baashaan akhyaare, bal commentiyadiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.